Waan u jeedaa, waan u jeedaa. Si wanaagsan ayaad kiniinkii ka hortaga maganaysa hoos ololka aad u laqsiisay. Yah, aabal suga, waa laysoo hayaa. Dirgax oo dirgax oo dirgax oo dirgax. Canaaq. Maanta waa maalintaydii. Yah, waa muuqaalkii labaad ee isla saacad gudaheed aan duubayo. Mid saddexaadna waa soo socda, walaalayaal. Maxaabiista waxaan aada ugu qoslay. Horta shacab fara badan Laascaanood kuma hadhin, wax yar baa ku hadhay. Markii damtaa laga saaray baa intii yareeda ku hadhay dhanka koonfureed ee Laascaanood bay isugu tageen. Markii shacabka yar ee waa wax yara waxba ahayn, shacab badan meesha ma joogaan, ay dhanka koonfureed isugu tageen ayaa waxaa la arkayay qaar fara badan oo khalasya sheeganaya macal hubkoodi oo dhex raaciyey. Qaar ba islaama iska soo dhigay. Abal xaggan leeg ha ja garajamac ba garajamac waday ka soo dhex bax, adigu shacab mati. Muuqaalka inoo sheergare, maxaad meesha ka daawanaysa? Aa naga sheergare ya maanta dirgax oo dirgax. Dee sheergare, maxaad naga sheegaysaa? Ogsidii maanta waa maalintii ya ma garanaysaa? Yah, dhowrkii dhalinyarada ahaa ee meeshan iga degtay Gacan Libaax kumanaan baan maanta ka dabageeyey oo lega u geliya. Saaxib suubis waaye xanaaqi dee waa ogsidee meelay ku hadhaan bay waaye, way ka daba tageen. Ya dee naga sheergare muuqaalka, waa kusidee adnama huwan baa laga sheergare oo laygna saar, ma garanaysaa? Horta dhalinyaradan maarta ciyaalkan yar, dhalinyaro yaryar oo aqoon-yahanaa oo geesiyaal ah baa dhanka Somaliland ka dagaalamaya. Xataa xabaddu markay dhacaysa dhuuman maayaan, ikusi maayaan, gariiri maayaan, kamaradooda iska duubayaan. Kulis kulis bay kuli. Xaggan leeg, xaggan leeg, xaggan leeg.
Hooyadood, hooyadood, hooyadood. Kuwa.
Banaan cidlaa baa la taaganya, walaalo. Halkaa ka shidaal qaado. Ninka dhuumanaya waa keey? Maaniga nimadaa yar banaan cidlaa bay iska taagan yihin, xabadaa ka ridaya. Kuwanu la dagaalamayna sagaal xabaalood bay qoteen oo qoorta kala soo jeeda. Ninkaasaa khalas sheeganaya. Ma ninka is aasaya ilaa intaa ayaa khalasa mise ninka banaankaa u baxay? Qodobkaa walaalo, Alcadaala, adigu cadaalad samee oo qodobkaa bal ka soo tala bixi. Ma ninka ilaa halkaa ilaa intaas aasay indhihiisu baa muuqanaya ya mise ninka banaanka u baxay baa geesiya? Adaan kuu dhaafaya. Waxaan aada ugu istareexay, walaalayaal, dhuxulayaashii calaacalkoodii. Yaa qoraalkan ilaag waa Shiine Culay. Muxuu soo dhigay? Wuxuu yidhi dunida adduunyadan ku noola buu yidhi diinkaa ugu gaabiya oo aan socon karayn, laakiinse hadda hartibaa ka sii gaabiya. Waa nimanka 7 bilood ku gaari la Gooja Cadde oo 2 kilomitir jirta yaa oo bannaan cidlo ah. Yaa runta xanuun bay badan tahay, laakiinse maqaaxidaydan been lagama sheego, runtaa sheegaya. Khalas khalas dhalay, ku soco, ku soco. Adiga laftigaagaba Gooja Cadde ka dagaalamaya, walaale, oo dhuxul baa tuurtay, yaa ku dhintay. Horta qodobkaa wuu kaga dhijiyey. Muddo 7 bilood ah ayaa iska daa Gooja Cadde in la gaadho Laascaanood lagu soo noqnoqonaya oo iyaga Laascaanood gudaheedii dhukusayaan baa. Marka qodobkaas mudane Dhuxul uu ka dulninkiyey qodobkan, laakiinse qodob labaad buu raaciyey oo kasoo horjeeda. Muxuu yidhi isagoo calacalkiisii sii watay iyo ninkadiisi? Muuse Bixiyo madaaficda aada harti ku duqaynayso maad iskaga celisid Garxajis? Wixii dhiig lahow ka kaca, maalin kasta ma sugi karno duqayne. Qodobkaas ayaan horta isdul taagaya, calaacalkoodu wuu inoo sii socdaaya. Horta mid baan kuu sheegayaa, Garxajis waa niman ila dhashay, Ilaahay barakeeyo. Iska daa duqayn, xitaa dhagax yar saa loogu tuuri maayo. Haddii lagu tuurana anaaba qorigayga qaadanayo, qori dagaalka gelaya, walaalayaal. Khalas khalas daraba bidaarle baan. Laakiin mid baan kuu saxayaa, Garxajis iska daa, waaba niman reer Shaxi Saxaaqe. Nimanka Dhulbahanta maaragta ayaan xitaa iska daa madfaca xabad yar laguma rideen haddii Laascaanood keligood ay ku noolaan lahayn. Maanta 100 maamul bay ka sameeyaan. Ya tusaale ahaan maalmihii hore Laascaanood shacabku ka kaceen ee Dhulbahantoo keliya ku noolaayeen, madfac iska daaya xabad laguma ridin. Maanta madaaficda maxaa loogu ridaya?
Maanta Laascaanood Dhulbahanta kuma noolee, yah, reer Puntland baa ku jira, Suwakroon baa ku jira. Walaalo, ma inaan dhunkada doonays miyaangashishiid ya inaan gogosto miyaan ahayn walaalo? Ma jeerteen barac iyo culus muxuu meesha ka soo doona? Ilmadani ku-xaar baa meesha joogaa, maalin walba kiniinka waa la laqsinaya iyaga, yah, intay ka baxayaan. Laakiinse maalinta Dhulbahantoo keliya kusoo haro, iska daa madface, xabad lagu ridi maayo, wadahadal baa lala furaya saaxib. Qodobkaas waan ka dulnikiyey, yaan kaan maqlin ya Garxajis iyo Dhulbahantiyo Somaliland dhexdeeda ma laysdilo, no. Qodobka 44aad xarafkiisa bidaarta le shaarabaha le wuxuu dhigayaa in reer Somaliland aan xabad isku ridin, laakiinse wixii dockayeera ee buruburuqle in la toogto. Qodobkaa waad iga haysa nin maanta dhuxulayaashii rumidhana. Bal qoraalkan kalena ila eeg, waa Jenaraal Dhuxul Mudane Cali Samater, wuxuu ku leeyahay taangiyada iyo kaarayaasha haddaanay dagaalka gelayn SSC dadkeena lagu dilayo maxay qabanayaan? Reer helebaba kaara soo istaanay micno samayn weydaye, ceeb iyo foolxumo lama qarin kara buu ku leeyahay. Halkaanaan kaa soxo walaalo, reer SSC waa reer Somaliland ha odhanin. Kaaraha iyo BM-ka waxaa lagu ridayaa baryo culus. Laakiinse haddaan qodobkaa ka dulniikiyo, ya waxaana quufo meesha isugu keenteen wax dhacaya maaha. Cid iska daa, nash iska daa, xitaa nush odhan maayaan baa ku taangiyadii iska daa inay dhacaane. Marka xoogaa yar socdo, aryaare bo bo ka deg ka deg, taangiga wuu daalan yahay, yar nastay, yar seexiya, barkin barkiya, dabada u rusheeya, candhada u salaaxa la odhan. Waxaasoo kale hanala doonanan. Maanta dhuxulayaashii runtay ka hadlayaan. Qoraalka kalena ila eg, waa nin Warsangelaya. Ninkan wuxuu yidhi cadowgu sawirro taalada lagu galo iyo muuqaalo qurux badan oo ciidamada laga duubo waxba ma bedelayaan, miyaanay xishoonayn? Runta isu sheega. 7 bilood hartigu Laascanood jooga iyagoo shacab weynaha madaafiic lagu garaacayo, waddadii iyo Garowe iyo Laascanood ay xiran tahay. Qodob mudane Dhuxul, qodobkaa waad ka hadashay, waddadii Garowe iyo Laascanood ay xidhan tahay dhexdeeda oo yaa dhex fadhiya? Calankaas ayaa ka taagan, kaas ayaa ka taagan, kaas ayaa ka taagan. Yaah, qodobkaas si wanaagsan ayaad mudane Dhuxul tabta geedaha u shintay. Wuxuu yidhi, haddaan hadalkiisa nuxurkiisa nii eeg, wuxuu yidhi cadowga sawirro taalla, wuxuu ku leeyahay sawirro taalada shuhadada lagu soo galo iyo muuqaalo faloogyo loo iska duubo cadowga waxba ka tari mayso. Ceeb ayaynu nuga nahay haddaynu hartin nahay, baryo culus nahay, in muddo 7 bilooda aynu magaranaysa Goojacade inaynu gaarno iska daya Laascanood ka bixi kari weyno. War walaalayaal, oo weliba waddadii Laascanood iyo Garow udhexaysa ay xidhan tahay oo niman ay dhex fadhiyaan, been isugu sheekan kari mayno. Qodobkaas Ilaahay no, laakiinse niyo halkaa waxbaa yar khaldan. Laakiinse berigii hore runta mayna sheegi jirine, ma kabtalaxda bilada yarada maarta hada la guddoonsiiyey baa ka xanaaqdeen miya? Ila nin kale Warsageliya wax la siiyey meesha kuma arkayn, intii baa ka xanaaqdeen miya? Yeelkiina ka xanaaqa, waxba nagama gelin annaga ya, laakiinse xaqi baa ku adintay ya, run bay sheegteen walaalayaal, ma garanaysa ya. Goor jacdaa laga sheegay wartiisa Laascanood iyo Garowe dhexdoodii baanay dhaawacii marsan karayn. Ilmahu waa ku sheeg, laakiinse waxba ma qarina. Maanta iyagaa la huwaday, madaafiic baa loo huwiyey, qabrigiina waa la huwiyey oo kuwaa dee sababta shacabkii yaree masaakiinta Ilaahay dhankan horta dhankan usoo qaxa. Dhankan shacab badan meesha kuma noola, afar qof baa ku nool. Qaarna ay soo shaqatanoo shaaha u karkariyeen huwataa, qaarna ay taayirka meesha kaga bajaray ka dhaqaaqi kari waayeen. Waa kuwa halaas qaxaya, dhanka koonfur bay u qaxeen. Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Dee gargixisadana iska saaraan bay ku wacnayd, maganaysa ya. Waxaan aada ugu qoslay, gaari baa la qarxiyey, gaari baa la gubay, gaarigii ololaya bukii huwantaa isleeya ciid ku bakti, bawe bawe, ciidda ku shub, bawe bawe, ma dhow baa soo gelinaya. Wallahi waan u qajilay wallah ya, wallahi waan ka xumay walaal. Daba sida laydiin huwaday aad baan uga xumaa ya, si wanaagsan baa laydiin huwaday walaalayaal ya. Arukaadi aruka maanta saar ii dulqaata, saarkii baa igu kacaye. Reer Germany waxaan leeyahay xafladda Omar Barbar, ninka Omar la yidhahda Majeerten ee uu ka dhiganayo Germany, waa in si wanaagsan looga shaqaystaa, waa in barbar loo tago, baridiisa barbar loo tuuraa. Xafladdaas iyo dhicin, isku daya insha Allah inaanay dhicin. Inkastoo timekii caawa time maalmihii hore haddaan ogaan lahaa xafladdaas Tsunami baan ku kicin lahaa, laakiin se isgaarsiiya taa laftigeeda maanta ayaa caawa